Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa sidii loogu qaybin lahaa habraaca lagaga hortagayo xanuunka xumadda ee ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Dhakhaatiirtan ayaa waxay ugu horeyn ka warbixiyeen ilaa hadda xaaladaha ku soo cusboonaaday cisbitaaladooda ee ku saabsan xumadda iyo siyaabaha ay uga hortagaan, iyagoo dhanka kalena la wadaagay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland adeegyada ay u qabtaan dadkaasi. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu ka warbixiyay siyaabaha ay ka dowlad ahaan ula dagaalamayaan xanuunka xumadda.
Runtii maanta kulankeenani wuxuu ahaa kulan aanu isugu yeedhnay cusbitaalada ee la tacaalaya xaaladan ee emergency-ga ee aynu ku jirno ee xumadan, si wasaaradda iyo cusbitaalada, gaar ahaan cusbitaalada private-ka ahi, ay iskaga wareystaan xaaladan jirta. Laba arrin ayaa aada u muhiima. Kow, in cusbitaalada maanta lagala hadlo oo lagala munaaqishoodo oo lagala discuss gareeyo guideline ay wasaaraddu ay soo rogtay oo ay soo daabacday, muddo kasoo shaqeynayso guideline-kaasa, sidii cusbitaalada loogu qaybin lahaa, si dhinaca daaweynta iyo dhinaca bukaanka habka loo maamulayo iyo habka loo daaweynayo uu nidaam isku mida noqdo, cusbitaaladu isku nidaam ay u daweeyaan. Waxaa muuqatay in si habaqlaa uu socday qaabka loo daaweynayo, cusbitaalba guideline goonidiisa u isticmaalayay, laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaynu wada isticmaali doonaa module-ka ama guideline-ka ay wasaaraddu ay soo rogtay oo public iyo private-ba aynu wada isticmaali doono. Ma aha wax waa wax standard ah oo dee dunida oo dhan daaweynta xanuunkan lagu isticmaalo, wasaaradduna ay ku hagaajisay oo ku u diyaarisay si ku habboon contextkeenna iyo environmentkeenna, kaas oo patientadu imika wixii ka dambeeya nidaam wanaagsan oo dhammaystiran oo laysla wada socdo lagu daaweyn doono. Waxaa kaloon maanta marka guideline-kan laga discuss gareeyo ee laydiin qaybiyo, laydin siiyo, waxaa kaloon iyadana idiin sheegaya in berri haddii alla yidhaa cusbitaalada private-ka iyo kuwa public-gaaba tababar loo qabanayo, tababarkaasoo ah tababar lagu tababarayo xumadan iminka sida loo maareeyo. Marka case management training ayaa berri dhici doona oo baraar wasaaraddu ay qabanaysaa oo laydinku soo casuumo, dhakhaatiirtiina hawshan gacanta ku haysa ay ka soo qaybgeli karaan tababarka. Tababarkaana inaad ka soo qayb gashaan baan private ahaan yaan rajaynaynaa. Cusbitaalada aan iman waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shirarka wasaaradda ay ka soo qayb galaan. Intiina timidna waan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta aad la leediin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.